Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa dowladda ka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu dhammaal tacsiya u dirayaa ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland, madaxda dhaqanka, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, bahda qoraalada, qoyska, ehelada, qaraabada iyo asxaabtii iyo shacbiga Somaliland oo ka baxay. Allah u naxariistee marxuum Jiif Caaqil Cabdirasaaq Aqli Axmed Daad oo saaka ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waxa uu madaxweynuhu marxuumka ku sifeeyey tiir ka baxay dalka iyo dadka, door muhiimana ka soo qaatay nabadeyntii shacbiga Somaliland iyo sidoo kale dib u dhiskii dalka. Muddooyinkii u dambeysana ka mid ahaa guddiga darajo bixinta ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo marxuumku ka mid ahaan jiray saraakiisha sare ee Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Waxaa xusni mudan inuu marxuumku ahaa taariikhyahan, cilmi baadhe, qoraa, islamarkaana qoray buugaag badan, kuwa kalena turjumay. Madaxweynuhu waxaa marxuumka uu Alla uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland, madaxda dhaqanka, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, bahda qoraalada, qoyska, ehelada, qaraabada iyo asxaabta shacbiga Somaliland ka baxayna samirey baan ka siiyo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Cabdiraxmaan Saaq, wararka telefishinka Som News.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.